Daarood nina ilqalooca naguma eegin, nina nama haraadin, laakiin ninkani wuxuu nagu haraadiyey iyo waxa aanu u geysanay ma garanayno. Xoolii baa haraaday, dadkii baa haraaday, ciyaala iskuulkii baa haraaday, masaajidkiibaa biyala, ummaddiibaa biyala, wax lagu weysaystaa la waayey.
Markana laga qoray noogamuu daba iman, nalamuu soo hadal. Waxaanu ka dhigaynaa ilmaha iyadoo kale, inanka iyadoo kale, waajibkii aanu u lahayn nagamuu marin. Waa biyola'aan baanu haysa, waxaan ku waanu haraadannahay, biyuhu wayna dhex maraan. Haddaananu dawladda eegaynin waanu daloolin lahayn.
Cid maanu caayin, maanu kibrin, aflagaada maanu samayn. Maxamed Cali Daarood waddadaasuu maraayo, weli sidaa ilqaloceen ugumaanaan eegin.
Taangiga halkaa ka muuqda ayuu Maxamed Cali Daarood biyaha ku shubaa idhahdaa. Fardaha ka caba, fardaha jooga ma leeka taangigaasi. Taangiga halkaa yaalla weeyaan, mana buuxiyo. Dameerahaba ma dhaafsana, dameeraha halkaa jooga.
Dowladdii Siyaad Barraa ka xishootay, dowlad walba way ka xishootay, laakiin waxaan sheegayaa inaan hadhow la kala caban.
Mudaharaado lagaga soo horjeedo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa ka dhacay xaafadda Biyashiinaha ee magaalada Hargeysa. Mudaharaadadan ayaa ka dhashay biyo la'aan ba'an oo soo food saartay dad iyo dunyo, dhammaan faras iyo dameero iyo da'yarta iskuullada iyo qur-aanka kariimka ah ku baranaya deegaanadaasi, iyo hooyo da'ah oo la daaladhacaysa duruufaha jiilaalka iyo biyo la'aanta soo food saartay dadkan xaafadda Biyashiinaha oo ah meesha ay biyaha magaalada Hargeysa ay cabto ay soo maraan, ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasaaradda biyaha iyo hay-adaha ku shaqada leh dhinaca biyaha. Waxaanay wakhtigan fariin dheer cod ugu direen dhammaanba xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kale ee arrimahan ay khuseeyaan, waxaana yidhaahdeen:
Maxamed Cali Daarood nina ilqalooca naguma eegin, nina nama haraadin, laakiin ninkani wuxuu nagu haraadiyey iyo waxa aanu u geysanay ma garanayno. Bal isagaa ka sheekayn doona. Meeshu biyo ma leh, meel loo xoolaa loo arooriyo ma leh, meel maxay tahay dhaan loo rarta ma leh, meel gaari lagaga soo dhaansado ma leh. Waa safeeriya. Waxaan ku idhi ilaa iyo dhamal meesha laydhaa iyo ilaa iyo makhaada inanta intaasi biyo ma leh, waa oomane. Biyaha dawladda lagu noolaa. Xoolii baa haraaday, dadkii baa haraaday, ciyaala iskuulkii baa haraaday, masaajidkiibaa biyala, ummaddiibaa biyala, wax lagu weysaystaa la waayey, wax lagu weysaysta ma helno, boodhkaanu dhex jiifnaa. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa, aduun baanu ku sugaynay, Cabdiraxmaan, aduun baanu ku sugaynay. Manaanaan kibrin, cid maanu caayin, cid maanu caayin, maanu kibrin, aflagaada maanu samayn. Maxamed Cali Daarood waddadaasuu maraayo, weli sidaa ilqaloceen ugumaanaan eegin. Waxaanu doonaynaa inuu nooga sheekeeyo wuxuu nagu haraadiyey dad iyo xoolo. Beeshaa dhan ee safeeryada taaleen biyo jirin. Meesha Deeble la yidhaaha biyo noogu dhow, meesha Deeble Siyaad Barre nagamuu goyn, nagamuu goyn, durdur bay hayd, laydh iyo biyotoona nagama goyn. Dawladdii Siyaad Barre aynu ka qaxanay waxaa nagumay samayn uu Maxamed Cali Daarood nagu sameeyey. Bal ha naloo soo fadhiisiya ninkaa Maxamed Cali Daarood eeddaanu ahay, hal naloo soo fadhiisiiyo wuxuu nagu sameeyey. Waa dadkoodii ardihiisana u waraabsadaa. 20 cisho booyad maqan, 20 booyad maqan buu yidhaha, booyad baan ku waraabiyey. Dhir bay waraabsadaan, dhirtan waraabsan halkee? Uskag baana dilay, uskag baana dilay, carruurtii haraad baa naga wataa. Iskuulkii taangidii madhan tahay, way madhan tahay. Kaadida waxay iskaga madhan ciyaalkuma helaan oo wallaahi ah waxay afka ka cabbaan dayo. Kaadida suuliyaashii way engegan yihiin, edda way engegan yihiin. Bal waxaa nalagu galay, miyaanaan Somaliland ba ahaynba? Ma Somaliland baanaan ahayn? Miyaanaan ahayn? Maxay ku dhacday? Hoosa naloo eego, bal ha naloo yimaado, dawladdu ha noo timaado, ha nala tuso waxa nalagu haraadiyey, ha nala tuso. Xataa naga yimi baanu nidhi. Wuxuu yidhaha booyad baan shubaa.
25 bay maqnaataa. Fardahaasaa laga waraabiyaa. Halkaa mar baanu dhowr jirikaan ka yar dhaansanaa.
Maanta waxa weeyaan waxaan iskugu soo baxnay goobtan iskugu nimid waxa weeyaan cabasho biyo la'aaneed oonu beryahan baa cabanaynay. Dhowr jeeroo hore miidiyaha waanu soo galno, waanu hadalnay, maantana waanu ku celinaynaa. Waa baaqa ugu dheereenu dirayna maanta ama ugu dambeeya aanu maanta diraynaa waxa weeyaan deegaankan ballan baa lala galay. Xisbigii muxaafidka ahaa ee muxaafidka Waddani ayaa la galay. Intaan mucaaridka ahaa buu la galay. Wuxuu kula ballamay kula galay inuu biyaha u soo daynayo. Biyihii ilaa hadda wax dhaqdhaaqa kama hayno. Marka maanta cabashadeedu waxa weeyaan in deegaankaa biyihii loo soo celiyo oo biyihii loo soo daayo. Beebkii wuu yaallaa, dhuuntii waa taasoo halkaas eeg maraysaa, beebkuna uu ka talaalan yahay. Kaa ka talaalan in balaaga looga furo waa laga balaagareeyey. Naga jirtay waxa weeyaan maarayaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Waxa weeyaan biyaha waxa loo gooyeyna sabab alla sabab loo gooyey lama garanayo. Waad arkayseen maatida ciyaalka 300 ee ardaya, ee dumar kale, ee haween kale, wax walba ah, ee dadka jilicsan curyaamiinta xitaa ku jiraan. Waxa weeyaan meel alle meel ay biyo ka cabaan oo loogu talagalay ma jirto. Taangiga halkaa ka muuqda ayuu Maxamed Cali Daarood biyaha ku shubaa idhahdaa. Fardaha ka caba, fardaha jooga ma leeka taangigaasi. Taangiga halkaa yaalla weeyaan mana buuxiyo.
Biyana nama siiyo.
Dameerahaba ma dhaafsanaa dameeraha halkaa jooga. Waxaan leeyahay haddaba aan u soo jeedinaynaa in biyaha lanoo soo daayo oo baaq dheer aan u diraynaa. Yaynaan isla xumaanin, wanaaggay wax aanu ku doonaynaa, wanaaggaan wax ku doonina haddii lanagu siin waayo xumaan baanu ku helinaa annagu.
Oran maayo, laakiinse waxaan leeyahay dadkan reer Biyashiine ee lagu tacadiyey, tacadiga lagu sameeyey, waa cidda ku tacadiyana waxa weeye maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda cusub dee dadkan biyihii ay kula ballantay markay mucaaradka ahayd dee ha helaan. Dadkan biyo la'aan baa ku dhacday, maxaan ku dhahday, layr la'aan baa ku dhacday, wax kasta dadkan waa laga jaray, waa la handaraabay. Dadkan wax alle waxay geysteen lama garanayo. Reer Biyashiine dee godobtee galeen baan garan lahay baanugu. Marka xukuumaddan cusub, xukuumaddii hore way badhaadheen inay biyo la'aan ay ugu tala gashee, laakiin xukuumaddan cusub waxaan leeyahay dadkan biyaha helaan oo biyaha ku ballan qaaday ha helaan dee.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waan salaamayaa. Waxaan kaloon halkan baaq dheer iyo baaq gaabanba uga dirayaa dowladdan cusub. Isbeddel ayaanu doonayn, isbeddelkii ma hayno. 7 sannaanu haraadanay, sidii baanu u haraadanahay. Biyahaana laga jaray, laydhkaana laga jaray, waa dad lagu tacadiyey. Intii hore waxaanu isla isbeddel baad helaysaan. Waxaanu u baahannahay, ayaanu u baahannahay biyihii in laloo soco. Waxaa naga jaray maareeyahan imika jooga. Maan ismaanaan lahayn maalintii waxa la maalintuu qabsado maalinta ku xigaa tegaysaa. Waxaanu u codaynay oonu u codaynaynay isbeddel iyo biyaad helaysaa. Biyaha iyaga halkaasay ka balaagareegsan yihiin. Waa dad ballaadhan ilaa iyo goolbaka hoostiisa ilaa iyo bacado intaasaa ka cabta. Xoolaha iyagu jiilaal walba way madhaan. Masaakiinta, dadka masaakiinta lagu tacadiyayo ee xoolahooga halkaasay u soo lumaan. Dowladdii Siyaad Barraa ka xishootay, dowlad walba way ka xishootay, laakiin waxaan sheegayaa inaan hadhow la kala caban. Dowladdaa cusub inaanay naga caban. Anagu biyaha iyaga ama xoog baan kula soo noqon, aanu kula soo noqon, gacan bir aan kula soo noqon. Waanu Hargeysaanu dadka deegaanka degan waa dadkii ka soo jeeda 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax weeye dadka halkan lagu tacadiyaya ee biyihii laga jaray. Waanu u tagnay, naga iibi baanu ku nidhi. Car hadle buu yidhi, dadkayga bilbil ba xidhnaaye, cad juuqa buu yidhi, cad biyo iweydiiya buu yidhi, iyo albaabadu nagu dhuftaa markuuna arko. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad hoos u eegto arrinkayaga ood hoos u eegto. Biyo deg degaanu rabnaa. Beebka waanu barkanaa habeenkii, adeer waxay maraan agtayaday maraan beebka biyuhu. Intaa yana dadkiinu harraadin, yana dadkiinaasi weyse beeli ayaanu lahayn. Wanaag baanu doonayn, laakiin imika wixii ka dambeeya dee wanaaggii ma jiro. Dee halkaasaanu u fadhiisanayna aanu goosanayna.
Annagoo bas buuxaa baanu u tagnay, wuu naga dhuuntay. Markuu naga dhuuntayna wuxuu noo soo dhigay agaasimuu noo diray, uu yidhi dumarkaas saddex dumara lambarka ka qor, waanu u tegaynaaye. Saddex dumara lambarkana laga qoray, noogamuu daba iman, nalamuu soo hadal. Waxaanu ka dhigaynaa ilmaha iyagoo kale, inanka iyagoo kale. Waajibkii aanu u lahay nagamuu marin. Waa biyola'aan baanu haysa, waxaan kun waanu haraadannahay, biyuhu wayna dhex maraan. Haddaananu dawladda eegaynin waanu daloolin lahayn.
Imanka iyo haatanna haddii biyaha naloo furi waayo waanu daloolinayna.
Waxaan ka hadlayaa tuulada laydhaa Biyo Khadar. Marka ku xigta waxaanu nay deegaan lafdhabara. Waxaana maray laba beeb oo Siyaad Barre ka tegey, kii kale ee deegaankeenna amba waddankeenna oo xara iminka uu taagay maareeyihii sideedaad uu ku yahay. Waxaa ka horreeya Ibraahim Siyaad, waan idin waraabinayaa buu yidhi. Tiin deegaanka dhana isku fadhiga ee le ilaa Xarraysan, ilaa Mayo, ilaa Gubato, ilaa Baahiyaale dhammaystiran oo isku dhammaystiran oo halkaana ilaa Geelboga. Waxaan ka codsanaynaa madaxda wakaaladda biyaha, haddii maanta uu xabasho keeni doonaa dhow, annagu madaxweynaha ayaanu xabashada u gudbinay. Kol haddii aanu ka codsadkii mise goorgaynay uu dheg noo dhigi waayey. Odayaal baa u tagay deegaana, waxa laaliya waxa laa u ka soo qaaday ma jirto. Sakaare waxaanay ka biiqsan raggii muu qiimayn, xafiiska uu ka soo qufushay uu soo baasmireeyey isagoo ahayna Cali Daarood namuu qiimaynin. Annagu waxaanu nay balyar hamusayga, annagu ma nihin deegaanka Geegeeblaha biyuu ka soo baxa ee maanta la odhan karo waa seere, ee maanta la odhan karo waa seere, maanta la odhan karo waxaa waaye dhirtiyada. Annagu waxaana tuulada Biyo Qadar baloodhadayada adhibeedhi sigistigaa bay dhex maraan beeb, waxaanay ku dhex maraan nabad iyo wanaag iyo calool wanaag. Laakiin hadday xumaani timaado, daloolin baa iman karta, in la jajabiyaa iman karta, iyo wax walba iman kara. Dumarkii iyo ubadku waa kuwaasoo baxay. Iskuul baanu leenahay, iskuul ayaanu leenahay. Waa bilaa caafimaad baa ka dhacay, bilaa caafimaad ayaa ka dhacay. Kalooraynu ka soo bilaxan.